Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ayaa wada hadalay maanta yeesheen waxay iskula qaateen in la sii xoojiyo xidhiirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, iyagoo sidoo kalena ku heshiiyey inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo ammaanka guud ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la ilaalinayo danaha guud ee ay wadaagaan waddamada ku yaala Bariga Dhexe. Sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabtu, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Amiir oo maanta khadka telefoonka kula soo xidhiidhay dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdulaahi bin Sayid ayaa waxay labada wasiir ka wada hadleen siyaabaha ugu fudud ee labada dowladood isku kaashan karaan, sarena ay ugu sii qaadin karaan xidhiirka laba goosoodka u dhexeeya Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo ay wasiirada Imaaraadka Carabta iyo Iiraan isweydaarsadeen aragtiyahooda la xidhiidha xaaladaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidii looga wada shaqayn lahaa wax kasta oo khuseeya sare u qaadista iyo adkeynta ammaanka guud, gaar ahaana dalalka Bariga Dhexe. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ayaa xidhiirhkoodu xumaaday sanadkii 2016-kii kadib markii ay dad mudaharaadayey ay dabaqabadsiiyeen safaaradda Sacuudiga ku lahaa magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, iyadoo taasna ay sababtay in Imaaraadka Carabtu uu hoos u dhiga xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ula lahaa xukuumadda Iiraan lana safta dalka Sacuudiga. Hase yeeshee wadahadalla Iiraan iyo Imaaraadka Carabta u socday bilihii u dambeeyey ayaa sababay inay ku guulaystaan inay dib u soo celiyaan xidhiirkoodii diblomaasiyadeed, iyadoo safiirkii Imaaraadka Carabta ee dalka Iiraanna uu shaqadiisa dib u bilaabay bishii Ogost ee sanadkan 2022-ka. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.